Waxaa saaka alleelkii hore iskugu soo baxay afaafka hore ee dawladda hoose ee magaalada Gabiley darawallada gaadiidka bajaajta ee magaaladan Gabiley. Darawalladan ayaa ka cabanayey ganaaxyo soo noqnoqonaya, islamarkaasina ayna awood u haynin, waa sida ay hadalka u dhigeen. Bajaajyadan oo mas-uuliyiintooda ay ka hadashay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaana keenay waxa weeye waa cadaalad darraa lanagu hayaa. Dhib baa halkana keento. Cumihii markii lana qabtay ee xaggii dambe ka soo baxday, xaggii hore kusoo ururtay baanu halkan nimidnay. Intaaba dhib baa lanagu hayay. 200,000 baa waxa ku halkan dawladda hoose laleeyahay soo goosto, kula baxa bahalihii inta duhur cadalna soo xidho oo wax waxaan samaynay ma jirto. Imanka sharcigaygu wuu dhamaystiray, sharcigaygu wakaa, liisankii baa ku jira oo buuggii wakaa. Wax alla wax lagu haysta wadamaristii baa ayay ku dhisay bajaajta. Shalay galabtii inta laygu xidhay, lay xidhay, lagu yidhi liisankii keen baa, liisankii keen, liisankaaga ma shaqaynaya, waraaqad 200,000 oo dawladda hoose ka soo goosa lagu yidhi. Dabeedna daanu taa waxaan u arkay baad cad oo layga doonaya dee, maadaama wax lagu dee halkaa sharci laygu leeyahay aana jirin dee, ya oo wax waxaan dhimaana jirin, qof maan jiidhin, si xuun maan socon magaalada. Waxaan beriis baan u imida inaan beriis ka shaqaysto oo de waxa weye carruurtayda aan ku biiliyo. Dee 200,000 markaan dhayla bixiyo, ma carruur baan biiliyaa mise waxaan biiliyaa dawladda hoose?
Waxaan ka cabanaynaa dhibaatada naga imanaysa taliyaha qaybta. Annagu dee bida ku cuntaya loo hoos rooriya waxa laga siiya nimada yar mootooyinka wadee. Dee taliyahan qaybta mukhaadaraad ma qaadaan, amri darre ma kale ma sameeyaan, dadna uu ka kaxeeye, xoolana may gaarin weli. Dee waxaan intaasoo dhan cabashaanu qabnaa. Waxay socotaa 4 toddobaad baan cabashada isku soo celcelinaynaa. Raggu iskuma jiraan. Waa taliyaha qaybta cid ninkaa Maxamed Saleebaan Gooni, nin kale taliya qaybtan haysta Gabiley, taliyaha qaybta gobolka Gabiley, xidig baa uga dhiman jiray nimadii, soo ma ogid? Haddana mootooyinka iyo baaskiilkaasaan ku murmaynaa. Wax allaala waxay geystaan lamadaas lama yaqaan.
War waxaanu weydiinayaa dawladda iyo askartani, xeerna xidhan waan leenahay, xeerna soo daaya, bal maxaan u yeelan weynay? Waar ninka qaybta ugu sarreeya haysta ilaa ninka ugu hooseeya dablihii wuxuu eeganaya waa bajaajta. Halka su'aalan weydiina haddaan si sharaf intaan u istaagno na qabto nagudha maxaad nagu xidhansaanaa? Bes waa 200 laana keen. War waa 200 laana, annagu toddobaadkii baan hal mar helnaaye. Inta Ilaahay laga boqoniyo aan la soo gaadhaniyo sidaasi maahe.
Haddaan ka hadlo xaaladdan maanta ka taagan magaalada Gabiley ee dhallinyaradan bajaajleyda ah, waxa weeyaan anigu xabad bajaajaan ku leeyahay baashan. Waxa weeyaan ina yaroo waxa abti anu ahay baa wadaa. Waxa weeyaan 24 hours waa la haystaa. Baashan waa cashuur bixiye, waxay bixisaa maalintii 3000 baa laga qaadaa. Waxa weeyaan taliye, waxa weeyaan dhallinyartani waa dhallinyarteennii, waa ubixii waddankan. Bahalladanay camal ka dhigteen intay tahriibi lahaayeen. Waxa weeyaan taliye, ka qaba taliyahan qaybta aad u soo magacaabatay.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.